Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dabadeeshana qiimaha leh ciidamada dalka Masar iyo dowladda Masar oo looga digay in ciidankoodu ay ku wiiqmaan dagaal ay ku qaadaan dalka Liibiya, talooyinkii ugu yaabka badnaa oo lasoo saaray iyo cidda ka dambaysa qorshaha oo markii horeysay la tilmaamay. War deg deg ahna wuxuu sheegayaa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre isagana xildhibaanada baarlamaanku ay xilka ka qaadeen. Dalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo ka cabanaya waxyaalihii isaga lagaga cabanayay, gaar ahaana ku eedeynaya dalalka Qatar iyo Turkiga inay wadaan olole iyo handadaad ka dhana dalkooda iyo samcadooda. Qatarna waxaa lagu eedeynayaa inay iyaduna ku biirtay dagaalka dalka Liibiya, islamarkaana ay la safatay kooxda Xuuthiyiinta. Warbixino ayaa idinka hayaa daawadaya. Maraykankuna waxa uu ogolaaday in diyaaradaha droniska la siiyo dalalka uu cilaaqaadka la leeyahay markii ugu horeysay, ayagoo sheegay inay ka baxayaan dhammaan hubkii dunida laga iibi jiray ee xakamaysnaa. Hay-adda booliiska adduunka Interpol waxa ay diiday dalab uga yimid dalka Sacuudi Arabia, gaar ahaan MBS Maxamed bin Salmaan, iyo dalabka wuxuu ahaa iyo dadka lasoo qabqabanayay ayaa idiin haya warbixin ku saabsan qodobadaas iyo kuwo kala daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Weerar culus oo kale ayaa lagu qaaday xarunta saraakiisha militariga ee Al-Qudus ay ku leeyihiin duleedka magaalada Tehraan, iyadoo weerarkii dhinaca dabka ahaa ee Iiraan iyo u dhexeeyey Israa'iil uu halkiisa kasii socdo. Waa 25-kii Luulyo, waa 2020, waa Sabti oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha leh, barnaamijyadii shalay baxay ee ku kala saabsanaa ama midna uu ka hadlayay dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka xooggan, barakicinta iyo caburinta lagu hayo dadka reer Soomaali Galbeed oo halkeedii kasii socota, iyadoo la iska dhiga marayo dhammaan dhawaqyada iyo baqyada waxgaradka deegaankaas. Sidoo kalena weli dadkii barakacayaasha ahaa ay sidoodii u dhiban yihiin, lana sheegay ilaa hadeerto in biyihii iyo cuntooyinkii iyo dawooyinkii bay ka xayiran yihiin. Haddaad rabtid inaad kasoo dhiibato fakarkaaga, lambarada kor ku qoran ayaad kaga soo dhiiban doontaa daawadaheena qiimaha badan. Sidoo kale arrimaha xaaladda caalamul islaam sidoo kale waa kasoo hadli kartaa daawadayaasheena qiimaha leh. Warford Mediana mar walba waxay jeceshahay in aynu wararka aan loogeyn iyo xogaha waaweyn aynu soo bandhigno, isla markaana aynu hadalno gaar ahaan dadka dhibaataysan. Halkaad nagala socdaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda, qaybtan oo qaybta koowaad aan ku bilaabay isla markaana ugu horeysiiyey masaajidkii weynaa ee Xaaji Sofia ayaa ugu dambeyntii shalay lagu tukaday. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa halkaasi aayaadka Qur-aanka Kariimka ku akhriyey, isagoo suuradda Suurat Alfaatixa iyo weliba qeybta hore ee Suurat Albaqara halkaasi ku akhriyey, kadib markii ay halkaasi gaadheen kumanaan iyo kumanaan kun oo qof. Dad lagu qiyaasaya 350,000 oo qof ayaa goobta buuxiyey, iyadoo banaanka iyo wadooyinka ku dhow dhow oo dhan ay dadku joogeen. Ku dhawaad 15,000 oo askari oo ciidanka booliiskii nabad sugidda ayaa sugayay ammaanka dadka halkaasi isugu yimid. Dhammaan khudbadihii halkaasi laga jeediyey ayaa u ekaa kuwo ay dadku ku bogaadinayaan tallaabooyinka dowladda dalkaasi Turkigu ay u qaaday dib u furista Xajiya Sofia ama Aya Sofia oo looga yaqaano dalkaasi Turkiga. Masaajidkan oo in ku dhow 500 oo sannadood ka hor laga gacmo maroojiyey dowladdii boqortooyada ahayd ee Roman Catholic ee loo jiray markaasi Byzantine. Dalalka reer Yurub dadka muslimiinta ay ku dhaqan, gaar ahaan imaamyada, ayaa soo diraya hambalyooyin waaweyn. Wakaalada wararka ee dalka Turkiga Anadolu Agency ayaa sheegaysa in 86 sannadood kadib in masaajidka lagu soo celiyo masaajid ahaan laguna cibaadeysto ay uga dhigan tahay caalam islaami. Waxay ku tilmaameen farxad iyo baraare. Muadinka masaajidka weyn ee caanka ee ku yaala magaalada caasimada u ah dalka Bosnia, Sarajevo, ee la yiraahdo Qasi Husrif, masaajidka la yiraahdo Fahbija Zaryanef, ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu arko wuxuu ku sifeeyey iyadoo mar kale muslimiintu ay ku cibaadeysanayaan Hagia Sophia. Waxa uu sheegay inuu jecel yahay inuu sida ugu dhaqsaha badan masaajidka isaguna uu u soo booqdo. Wuxuu sheegay in ay jawigiisu isbedelay, isla markaana ay isbedeshay gebi ahaanba qulubtiisu kolkii uu arkay madaxweyne Erdogan oo halkaa ku tukanaya, sidoo kalena aayaadka Qur-aanka Kariimka ku akhrinaya. Dhanka kalena magaalada la yidhaahdo Brussels, xarunta dalkaasi Belgium, ninka madaxda ka ah maxadka islaamiga ah iyo masaajidka, Suleymaan Murtasa, ayaa waxa uu soo diray warqad uu sheegay in uu Ilaahay uga rajeynayo dadka iyo dalka reer Turkiya in ay guuleystaan. Dadyowga kale ee caalam islaamiga ka hadlay waxaa kamid ah muslimiinta dalka Sweden ku dhaqan oo sheegay inay tahay guul weyn oo dadka muslimiinta usoo hoyatay inay arkaan 86 sanood kadib masaajidkii lagu cibaadaysanayo. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan barnaamij baynu ka sameyn doonaa arrintaas haddii ay idmo iyo saameynta yeelatay. Haddii Ilaahay idme aan ku siqo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan iyo gaanka gan caalamka oo dhan. Daawadayaal, dalka Masar Oo aad ogtihiin inuu isu diyaarinayo, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu ku tooqayo inay doonayaan in ciidankiisu ay tallaabo military ay ka qaataan gudaha dalkaasi Liibiya, islamarkaana ay galaan, ayaa waxaa la siiyey talooyin la yaab leh. Waa markii ugu horreysay oo aan u malanayo in magac qabiil ciddu doonaba ha ahaadee, Soomaali ama cid kale, Horfadhi Media ay sheegto baan jeclahay inay noqoto, marka laga reebo annagoo taariikho ka hadlan oo kale. Laakiin waxaa la yaab leh in golaha dhaqanka oo qabiil ka mid a qabiilada dalkaasi la yidhaahdo Libiya ay soo saareen warbixin u eg kuwa ay soo saaraan maxadada daraasaadka cilmi baadhista, iyadoo ay muuqanayso in dadkan hogaamiye dhaqameedadan soo saaray bayaanka ay yihiin dad cilmi leh, islamarkaana adduunka la socda. Warka murtiyeedka marka u horeysa wuxuu isugu jiraa talo, daraasaad iyo digniin. Waxaana lagu sheegay warka murtiyeedka marka u horeysa in talo lagu siinayo dowladda Carbeed ee Masar inay ka joogsato wax loogu yeedhay mashruuca ay sahnooniyadu soo imaamuday ee la doonayay in ciidankooda lagu wiiqo loona soo diro dalka walaaladooda Libiya. Warka qoraalka ay soo saareen qabiilka la yidhaahdo Warfala ama Warfala ayaa waxa ay sheegeen in ay wax laga naxo tahay in arrintu ay ku kadsoomaan ama ay gara waayaan waxay ku sifeeyeen ciidanka dowladda iyo weliba saraakiisha kala duwan ee dalkaasi Masar. Bayaanka ay golaha dhaqanka iyo talada ee Warfala ay soo saareen waxay yidhaahdeen, waa horta dadkan waxay degaan ama degmadoodu waxaa weeye waa magaalada Bani Waliid oo galbeedka dalkaasi ku taala, waana magaalada markaasi isku xidha bariga iyo galbeedka dalka. Magaalooyinka tusaale ahaan Banqaasi iyo magaalada la yiraahdo Tripoli ayay isku xidhaa. Waxayna yidhaahdeen ma dooneyno in ay Liibiya noqoto meesha sababta in la lumiyo ciidanka dalka Masar. Warka qoraalka saas lagu yiri. Waxaa sidoo kale lagu yiri ciidanka dalka Masar waxaa weeye ciidankii ugu dambeeyey ee awood leh ee dalalka Carbeed. Sidaa daraaddeed qorshahani iyo weliba mashruucan waa mashruuc ay wadato sahnooniyad, islamarkaana ay dabada ka ducduucayso oo ay doonayso in ay ridda dalka Liibiya soo tubto ciidamada Masar iskana soo leexiso iyadu. Warmurtiyeedka oo sii socda waxaa loogu baaqay dadka reer Masar in ay arrintaasi ka foojignaadaan, gaar ahaan madaxda hadeerto talada haysa. Waxayna sheegeen in aysan dooneynin inay halkan noqoto xabaalihii lagu duugi lahaa ciidamada awoodda badan ee dalka Masar, laguna tijaabi lahaa in ay ku wiiqmaan oo ay ku kala furfurmaan, islamarkaana hoogoodu halkaasi ka bilowdo. Waxay sidoo kale talooyin waaweyn ka bixiyeen in istaraatiijiyad kasta oo military oo imaanaysa ay eegaan dalku khatarta ay ku sugan yihiin. Waxay sheegeen in Qaahiro aysan wax khatara uga imaanaynin walaaladooda, ayay yidhaahdeen, la daaladhacaya dagaalada sokeeye, balse ay u baahan yihiin taageeradooda xilligan adag. Inta badan waxaynu arki jirnay qabiilada Soomaalida markay hadlaan inay qabiil kale Soomaaliya u hanjabaya oo ay odhanayaan berri baan idin baabi'inanaa, waa idinla dagaalamanaa. Bal qabiil dowlad dhan oo dowlad awood badan oo weliba dowlad aan dowladoodii ahayn sidaa oola talinaya, runtii waxaad moodaa meel kasta in lagaga horeeya. Ilaahayna fahansiiya xaqa. Warbixinta oo sii socota oo cajiiba waxaa lagu yidhi dhinacyada oo dhan waxay u taagan yihiin inaanu ilaalino qiyamka carabnimada iyo isku haynta iyo kala badbaadinta. Sidaa daraaddeed dalka waxaan ku wadnaa dibudhis. Golahu wuxuu ku baaqayaa in sida ugu dhaqsaha badan dalka Masar ciidankiisa loo weeciyo, islamarkaana ay keebla yurur ka noqdaan inay ilaaliyaan danaha qaran iyo meesha dhibaatada uga imaanaysa oo ay yaqaanaan. Waxaa loo durxolayaa gacanka Sinai iyo halkaas iyo xagga laydinka jira waad garanaysaan ayay leeyihiin. Waxaa arrintan imaanaysaa haddaba iyada oo durbaba uu bilowday olole ballaaran oo dadka reer Masarna arrinta uga soo horjeeda. Dadka reer Masar oo markii horeba la ogaa inaysan taageeri doonin qorshahan ayaa durbaba waxay bilaabeen baraha bulshada daqiiqada kadib markii warkan bayaankan uu soo baxay iyo waxay ka bilaabeen qorshe ama halkudheg ay ugu bixiyeen "Anagu ma nihin caloosha shaqaystayaal." Hadalkaas waa hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu sheegay inaysan ciidamo caloosha shaqaystayaal ahaynin. Halkudhegaas ayaa wuxuu isqabsaday baraha bulshada, isla markaana waxay sheegeen in ciidanka militariga ee dalkoodu uusan ahayn wafti caloosha shaqaystayaal ah oo marba meel loo diro. Waxayna sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan arrintii baarlamaanku uu ku dhawaaqay ee ahaa in dalkaasi faragelin lagu sameeyo la joojiyo. Baraha bulshada ayaa durbaba arrintaasi isqabsaday, waxayna sheegeen in aysan muhiim ahayn. Si kastaba ha noqotee, dadku waxa ay sheegeen oy sidoo kale ku qoran baraha bulshada ee laga shaqeeyey, islamarkaana ay ka yihiin Twitterka, Facebooka iyo baraha kale ee ku wada xidhiidhaan dadku, in uu madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi isku dayayo in uu bedelo waxay ku sifeeyeen sidii uu u maamulay arrimaha xanuunka faafaha daran ee coronaviruska ee COVID-19 iyo weliba dhisitaanka Ethiopia ay dhisanayso biyo xidheenka weyn, labadaasoo labadaba ku fashilmay. Waxay sheegeen in ay dad gaadhaya 100 oo dhakhaatiirtii dalka ahayd ay u dhinteen xanuunka, iyagoo waayay qalabka la iskaga difaaco xanuunka marka qofka xanuunka qaba ay dadka Bahda caafimaadku la tacaalayaan PPE ga la yidhahdo, iyo weliba in ay Ethiopia bursatay, ay yidhaahdeen, qaabka biyo xidhaanka ay haatan aasayso. Waxayna dadku halkudhigadooda ugu baaqeen ciidanka dalkaasi Masar inay diidaan in ay dagaal aysan hubin meesha ku dhammaanayo ay galaan. Hagaag, daawashana qiimaha leh, waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed inay saasi u fakerto, xataa hadday qabaa'il yihiin, inay saasi u fakerto sida qabaa'ilkaasi u fakerayaan, oo danaha Soomaaliyeed laga fekero mar walba, iyadoo aan mar walba la fiirinaynin in aad wax iska celin iyo wax iska dhicin kaliya aad kaliya istiraahdo reerkiina yaan laga adkaan, inaysan arrintu intaas naga noqon, laakiinse ay noqoto weliba dadka golayaasheeda ku jira iyo dadka madax dhaqameed ka dhiganaysaan hadday dad cilmi leeyihiin oo aqoon leeyihiin, waxay garan karaan waxa ku xeeran iyo waxa ka dambeeya iyo dagaal qabiil waxa ka dhalan kara. Laakiin maalin walba dagaal la qabiil, xitaa dhulka deegaanada nabadgelyadu ka jirto, maalin walba dagaal la sokeeya oo qabiil baa ka dhaca. Halkaad kala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Iranna waxay si weyn u cambaaraysay, waxay ku sifaysay weerar bahalnimo ah iyo handadaad argagixiso ah, ayay yidhaahdeen, oo ay qaadeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka, taasoo ay sheegay inay khalkhal ku gelisay diyaaradoodii ahayd midda rayidka ah ee qulqulasay hawada sare. Diyaaradda Mahan Airline ayaa waxaa argagax xooggan uu qabsaday kadib markii maalinimadii Jimcaha ahayd gelinkeedii hore ee khalkhal gelisay diyaaradda F-15 ee dalka Mareykanka. Laba diyaaradoo F-15 ee dalka Mareykanka uu leeyahay. War qoraal oo militariga dalka Mareykanka uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in ay howlgalku iyagu ay qaadeen. Ku-xigeenka waaxda ahna afhayeenka howlgalka militariga Mareykanka ee ka howlgala dalkaasi Syria, Captain Bill Urban, ayaa waxa uu sheegay in shakigu yimid kadib markii ay kusoo dhawaatay diyaaradda gobolka Tanaaf, kaasoo u muuqda, ayuu yidhi, saldhigga military halka ay ku leeyihiin ciidanku. Waxayna hubinayeen diyaaraddu nooca ay tahay ciidamada militariga ee dalka Mareykanku. Wuxuu sheegay war qoraal uu soo saaray in howlgalka loo qaaday si waafaqsan sharciga caalamiga ah ee badqabka, waxa loo yaqaano badqabka markaasi masaafada. Wuxuu yidhi 1000 kilo, 1000 mitir ayay u jirsadeen diyaaradaha iyagu diyaaradda rakaabka oo u dhiganta 3280 feet oo cagood, ayuu yidhi. Taasi waxay ahayd, ayuu yidhi, hubin inaan hubinno dadka ku sugan, ayuu yidhi, aagga Tanf Grayson, ayuu sheegay Captain Bill Urban. Mr Urban wuxuu sheegay markii diyaaradda F-15 ama diyaaradda F-15 ay haybgarteen, ayuu yidhi, nooca diyaaradeed inay tahay Mahan oo ay tahay diyaarad shacab, waxa ay dib uga weecdeen islamarkaana u furan jidkii ay ku qulqulaysay diyaaradda. Wuxuuna sheegay in khalkhalka ku yimid diyaaradda ay ahayd wax ka yimid, ayay yidhaahdeen, khibrad la-aanta wadaha diyaaradda. Laakiinse dad badan ayaa sheegay in qaabka uu sameeyey waduhu ama duuliyaha diyaaradda Mahan ay ahayd qaabkii ugu sahlanaa, maadaama laga naxsaday islamarkaana diyaaraduhu ay sameeyeen dhawaansho la yaab leh. Dowladda dalkaasi Iran waxa ay sheegtay inay u dirtay war qoraal ah hay'adda International la yidhaahdo Civil Aviation, oo ah hay'adda caalamiga ah ee maamusha arrimaha dhinaca socdaalada caalamka iyo hawooyinka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gaadiidka Maxamed Islaami ayaa waxa uu sheegay oo u sheegay wakaalad ku-xigeenka dalkaasi ee ISNA in ay Tehraan ay gudbisay oo ay gacanta ka saartay the International Civil Aviation Organization, ICAO, war qoraal ah oo ah fal argagixin weerar ah oo ah duulaan qaawan oo lagu qaaday diyaarad shacab oo qulqulasa hawada sare, ayuu yidhi. Wuxuu ka digay in haddii ay ICAO qaado tallaabooyin cadcadna Maraykanka ka qaada weydo, taasoo ah magdhow ay siiso dadkii dhaawacmay ee diyaaradda dhexdeeda ku daatay, iyo weliba in ay raaligelin gacanta lagu qoray soo saarto, in ay taasi ay noqon doonto in hay'adan dhinaca hawada caalamku aysan mas'uul ka noqon doonin, ayuu yidhi, badqabka dal walbana wuxuu doon hadhow samee karo, taasoo iyaduna ah dignin ay Iiraan leedahay mar walba argoosanana. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan Maxamed Shariif Jaafeed ayaa Maraykanka wuxuu ku safeeyey dal mar kastaba ku ciyaaraya dab. Hagaag, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawada daqiiqatay.